Cafis weydiista ummadana, dee cafis weydiista dembiga aad gasheen, mar dambe ha u noqonina. Meesha Maleysana caafimaad u imaadaan. Beri waxaa laydinka rabaa inaad dadkii marti idiin soo noqdeen si fiican usoo dhaweysaan oo xaasnimadii 3 sano ka hor laidinku sheegaya iska saartaan. Hadda idin haysataa. Midda kale, ruwaayadaha hadda la wadwadana iska daaya. Qof walba hadda ruwaayadu samaysanaya, ma fahamti? Qof walba hadda ruwaayad samaysanaya, ma fahmaysin? Gabadhaas walaasheena si fiican ugu tacsiyeeya, u wada fariista, u wada taga dalkiiniya joogta. Soomaalidana raalli gareeya laandheernimo.
Lii Caato, mee maqashaa, saaxiib?
Waan ku maqlaya, walaalkay.
Niyow, 3 2 sano ka hor miyay ahayd, niyow, markaa ka hadlaysay? Anigu waa arkay, ma ogtaa, fahmaysaa?
Aa, may qof walba xal dhan liisoo wada qorayo.
Haa, marka niyahow, horta niyow, wax Soomaali wada aragtay, Soomaalidu waa taqaanaa Lii Caatow, hadday marku wada arkaan waa shay ku arkeen. 20,000 oo qof ama 30 ama 100,000 oo qof haddii hal mar ku aragto, waxay kugu arkeen wax yar ma aha. Hadda fiiri, dad baa waxay raadinayaan, mataqaanaa, qiil. Qiilka ay raadinayaan, mataqaanaa?
Waa dareensana soota hadda ku leeyahay, ruwaayad iska daaya, ruwaayad iska daaya aan leeyahay.
Qiilka ee aniga hadda fiiri, shalay markaan leefka soo gelayay, maaragta, waa barnaamijka ka hadlayay, bilaahi bilaahi tulaam ciddaa qor igu haysaa gabadhaas hadda walaasheen ah.
Cid qori kugu waa saxan
Qabiilka ay tahay iyo waxay tahay anigu kama wada qabinba, ma fahamsaa? Gabar Soomaaliyeed oo barnaamij ku dhacay oo halkaas ii sheeg lagu dulmiyey baan ka hadlayay, moogta. Marka dad baa rabaa inay dad xuna, niyahow, ii sheeg, baa rabaa inay wixii wax kale ka dhigaan. War waa Soomaali weyn oo dhan baa gabadhaas garab istaagtay. Dadkaasna waxay yihiinna waa la sheegay, waana la caddeeyey inay dad danaystayaal ah oo keligood halkaas ii sheeg muxuu ahaa, dulinimo iyo axmaqnimo u fadhiya yihiin oo qofka walaalkood ah. Hadda ninkan halkaas hoos fadhiya oo Socdaal ugu qoran tahay waa nin la shaqayn jiray, waa nin kii adigo hadda kahor kii ooyso adi maaha u ooyey Socdaalow. Marka malin
Socdaal way la soo hadlay. Socdaal arrinkiisa asaa nin ragaa weeye, asaana ka bixi kara, dadaalkiisa ugu bixi karaa. Hadduu caajis loo yahana hadda halkiisuu fadhi karaa, ma fahanti? Laakiin nin dadaal badan hadduu yahay, waxaasoo dhan wuu dardari karaa.
Wuu dardari karaa sax. Socdaal, horta niyo hal su'aal baa ku weydiiyey, adoo xumaa iga ahayn. Hadda kahor ninkaa waa milinka gaaray, ninkii ooyeyso adi maahayn ninkaa saaxiibtinimo darteed?
Dee haa, dee waa la raba soo maa? Ani qof kastoo Soomaaliya la rabaa aniga inuu guuleysto.
War hadda fiiri. Yaxbulo, wiil inankan yarkaa Ibraka Darba la dhoo gees u wareegaa la magaalada, geesu ka degay, meel geesu ka dagaala Ibraka Darba. Saakana haddeerta hurdo markaa kasoo kacanay, video arkay asoo dhahayo waa qaldamay walaashii, hadda kahor YouTube-keeda waa kasoo muuqday, xaaladeeda waa la socday, intii ka dambeysana waa buuqan waaye, de waana qaldamuu dhaa, ma fahmaysaa? Soomaalidana ka qaldamay, gabadhaas hooyada ah waan ka qaldamay, dee raali garaan qurux badanoo bixiyey, ma fahanti? Dee walaalayaalo, wixiina waa la idiin jeedaayo, ummaddii dhan ay idiin wada jeedee, dee qof walba raali garaan toos ha bixiyo gabadhaas walaasheena, intay meesha joogtana garab buuxa la siiyo. Ma idin xumeeyey?
Intaas weeye. Lii Caato, maqlaysaa, saaxiib? Niyow, ma ogtahay maanta o dhan, ma ogtahay haddii laska hadla hadal haan bixiyo, ma ogtahay Soomaali weyn dhan hadda waa ogaatay ninkaa dhalinyarada hadda hoos jooga, adoo hadda talaa siisay, asagaa meeshaan ragnimo iskaga bixi karo, waa sax. Niyow.
Yaxbulo, aniga qadka iga gogo'ay, lifeka kaa haleenaya, qadka iga gogo'ay waa.
Maya, qadkaaga hadda caadi baa kuu maqlayaa, saaxiib. Lii Caato, hal mid baa, saaxiib, ana kuu sheegaya.
Ragnimo iskaga bixi. Aniga qadka iga gogo'ay, Yaxbulo, hoosaa kaa daawanaya, hoosaa kaa daawanaya.
Hal su'aal baa ku weydiinaya, Lii Caatow.
Qadka iga gogo'ay.
Lii Caatow, intaa degan hal su'aal baa ku weydiinaya, may maqashaa?
Adi dhan baa dareemaya. Aysa. Si fiican ku socon.
Niyow, hal su'aal baa ku weydiinaya. Waa ku maqlayaa. Niyow, adiga markaa waagi Maleesiya tagtay, adeer, waxaa kula kulantay ma noo sheegi kartaa, adoo raalliya?
Bismillaahi raxmaan. War Yaxbulo, adiga arrinkaas waa waaweyn yahay. Ragnimadeedaan uga soo baxay.
Maya dee walaal la gacli.
Inta qof aan caawin karana oo
Waayo wixii ay bannaanka yimaadeen oo wixii hadda, saaxiib, dee fiiri ah, Soomaalidan dee hadda u bayaanisay inaad dee si caadi ah u sheegtid, saaxiib, oo noo sheegtid baa jeclaan lahayn, adoo raalliya.
Yaxbulo, horta gacmaha ligama haayo, afkana igama xirna kowdhe. Dee aniga halkaasi wixii waxay aad weliba u yaqaanaan, saaxiib, dhoola caddeynta waa lagu dhoola caddeynaa, waa lagu dhoola caddeynaa, gadaalna waa laga cunaa, ma fahanti?
Ha, maya.
Exactly, waa ku raacsanahay. I agree with him. Lee waa ku raacsanahay.
Marka inaa haddeertaan Yaxbulo, hadda aniga hadda Malaysia ma fadhiyi, nin cabaadaya ma ihi.
Wallahi billahi.
Dee sidii laandheernimo, saaxiib, waan soo baxayo, geesaan ka dego, guri magaalada ugu weynaayaa degayo. Inta qof aan garab siin karna waa soo garab siiyo, inta qof oo la cilciili karo ma ani aan arkana garab waa soo siiyo. War shaqaysta iri, nacalla hooyadiin ku yaala, shaqaysta.
Oo dad fiican noqda. Dee dadkii saaxiib kulligood lafihii oo dhan ba cudur baa ka galay, xaasidnimaa ka gashay. Ayagoo dhan ba xaasidnimaaba lugaha ilaa madaxa xaasidnimo ka gashay. Dee anigana dad weli wada cadow oo wada nuuc kalaayo laisku wada qoslayo oo aad u jeedidoo lisgoosgoosanayo kuma dhex noolaan kari. Saaxiib, ragnimadeeda ugu soo dhex baxay, halkaasaan cirkaas ugu sii dhegay. Inaan haddeertaan dib ugu laabto iyo aan dad eedeeyana daba qurux badna. Waa ayaga iyo maanta heesataa Soomaali oo dhan ujeedaa aa ujeedo. Dee maanta heesataa, Ilaahayna cafisaa weydiistaan. Gabadhaas walaasheen ahana ee ilmaha yarkaa ka dhintaan cafisaa weydiistaan. Hadda kadibna dad toosan ha noqdaan. Hadday noqon waayaanna soo maaha, dee Soomaali waa maxkamad saaxiib, waa suuto wada miiran weeye, ma fahamti? Waa shamsigooda ha ku qaadaan, ma fahmaysaa? Qofkii annaga aan jecelnahay aan leenahay qofkan wuu saxan yahay, koraan u qaadaynaa. Qofkan qalad yar iyo kibir aan ka dareennaane, annaga Soomaali haddaan nahay isla weynidu waa necebna. Runta haddii laga hadlo, dee qofka isla weyna saaxiib dhulkaasaa keennaa, shalab annaga kor u qaadnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow Lii Caatow, aad baa mahadsantahay saaxiib. Niyahow, anigu hadda su-aasha waxaa ku weydiiyey macnaha joomada laga yaqaano oo muddo kusoo jiray baa tahay, ma fahmaysaa? Qof kastana hadalkiisa
Nin ciilan baa fiiri yaxbul oo ku hoosgeliye. Nin ciilan oo weli meeshii jooga baa wax faahfaahay, laakiin nin ciilan ma ahi. Ilaaha baaba ciil iga takoorayba, ma fahmaysaa?
Ma socdaal baa ka wadaa waxa adiga?
Socdaal ma ku wadi war yaxbul oo idin dirnida.
Ha, ma waxa socdaal baa meesha.
Horta li yaxbulo, yaxbulo.
War socdaalo, socdaalo, ninkaa dhalu kuu jebinaya, ma jeedaa?
Dhalo ii jibina ujeedaa.
Maya, dee wixii baa hoos dhigtay, annaga baddi baa iska leexiyey.
Maya, socdaal wuu kula hadla dee. Fiir yaxbulo, horta inaguweynimadu iska daa. Socdaal wuu hadlay. Socdaal nin rag weeye, wuu soo fadhiistay, 4000 baa daawanaysa, waa liga gardaran yahay, waa ligu gardarooduu ku yiri, wuu hadlay. Haddii YouTube u baahan yahay 24 saac uu soo duubi karaa, farsamadii wuu leeyahay, wuu ila soo hadlaa. Socdaal soo ilama soo hadlay, soo ima soo wacin?
Ha, of course waa isla hadalnaa, ha.
Socdaal way soo wacaa aniga, wuu ila sheekaystaa, fikradaan siiyaa, niyow saan yeel, niyow haddaa cadaab ku jirta cadaabta ka bax, cadaab kuma jiriyu yidhi saaxib. Aniga haddaa u baahana YouTube yidhi, haddeertaanaan soo fadhiisan karaa, haddeertaana waxaa doona ka hadli karaayo, haddeeraan shaqaysan karaa, ma fahamti? Marka waxaan dib kugu celinayaa ereyga, waxaan ku leeyahay waagaas haddaan micnaha ciilalaan lahaa oo nin ciilan aan ahaan lahaa, de waa hadli lahaa, nin ragnimadiisii meel ku maraan ahay, ma fahamti? Socdaalna nin ciilan ma ahan, hadduu soo jeesto dee nin raga oo meel maruu noqonaya, ma fahmaysaa yaxbulo?
Aad iyo aad.
Aniga waa ka dhiidhiyey, waa ka dhiidhiyey, mana yeelay mana aqbal dhimashaan ka xigaa.
Marka waa intaas, waa intaas, waa intaas.
Yow Lii Caatow.
Ragnimadana waxa ha.
Socdaal masug, Lii Caatow, maqlaysaa?
Waa ku maqlaya yaxbulo.
Yow, ninkaa dhalinyaraha socdaal nin saaxiibkaaga weeye niyow, oo dee waa ka warqabtaa. Inaad waxaan kaa codsan lahaa dee idinka, aniga YouTube-ka, aniga TikToker baa, YouTube-ka shaqa kuma lihi, ma og fahmaysaa?
Ma si fiican nin socdaal waa wada hadal, ma waxbaan kuu qariya. Socdaal waa wada hadalnay.
Garab qaba niyow.
Socdaal waxaan ku iri haddaan rageed tahay oo dadaal badan tahay, cid ku caawiso wallahi inaad u baahnayn, keligaa meel iska soo saari kara.
Hadda muxuu meel iska soo saaraa? Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Lii Caatow waa lii dhaartay, haddaad madaxa ka soo baxdid waa lagu waraa shaashada garaaca.
Maya, waxaa Maya, waxa la iskaga Ani Malaysian joogo, waxba la iskaga qaadi maayo taas, ma fahantay? Ani horta hantidaad ma qaato, kow cagjuleen ma qaato. Wixii aan imaraynin ama sharafteeda, karaamadii, sumcadeeda meel ugu dhacayna aniga waa ka hadlaa, waana iska qabtaa, ma fahantay? Xaq baan taas u leeyahay. Ummaddaa Soomaaliyeed noo wada aragtaa. Waxaa waaye horta waxaa la yidhaha daacadnimo horta ma gowdo kow, ma fahante? Baadil xaqna kala way kala bayaan yihiin, ma fahan? Yani xaqii baadil kala saaran. Marka Soomaalida dhanna way ujeedaa, waa la wada arkayaa, waa la wada daawanayaa, ma fahan? Waxaa la yidhi xaqana feeraho ka dilaaca. Ummadda waa ujeedaa, way wada arkaysaa, wax loo wada jeedo waaye. Haddii ay kusii socdaan saan ay magaagan ay wadaan, ay kusii adkaystaanne, dee Soomaali way shaqaysanaysaa, waa shamsi ku wada qaaday, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka ayaga iyo Soomaaliya badan. Marka haddii ay ka toobad keenaan, ay ka waantoobaan, ay dhahaan annaga waa qaldoonna, ma qaldam waa Ilaahay waaye, dadkayniyaa tihiin, waa qaldoonnay, gabadha waxaa waa inaan u tagnay ahayd, hadday mas-uuliyaddaas qaataan, waxaa waaye sidii shalay loo ahayaa loo ahaana, ma fahan? Sidii shalay loo wadaa loo wadaa.
Socdaalo hadda mid makaa mid aniga hadda makuu sheegaa, Lii Caatana kula hadlaya.
Ha.
Niyahow, Adiga Soomaalina maanta halkaas hadda 4600 baa ku daawanaysa. Niyahow, ka dadkoo dhan garabkaaga taagan yihiin. Adiga hore u soco, YouTube-kaaga duubo, waxaaga soo gasho. Dadkaas awalba Soomaaliba daawata meeshaa gaarsiis. Adiga Soomaali waa ku daawanaysa, meeshaad gaarsiinaysa. Baqdintaani qalqalkaa iska daa, waa lii dhaartay ma jidho. Walaa la gacaliyo qofkii kuu dhaarta.
Wadan sharci laa, wadan sharci laa joogta, waa lii dhaartay.
Hebel, hebel.
Socdaalow, wadan sharci laa joogta abu, adiga wadan sharci laa joogtaa, wadan dowlad laa joogtaa, wadan dowlad laa joogtaa. Ma codkii waa la maqlayaa? Waa maqlaysan Soomaali xublo?
Waa ku maqlayaa.
Ah, of course.
Wallahi socdaalo, wadan sharci laa joogtaa, shaqayso saaxiib. Waa lii dhaartay dee, waxaas meel iska dhig, ma fahmaysaa?
War cad waaye.
Cid kugu qaldami karta ma lahane.
Aad iyo aad. Meeshaan Soomaali lama joogo oo wixii la iska sameynayo, ma fahan?
Waa dhanta.
Soomaaliya Soomaaliya
Yaxbulow halkeeda, yaxbulow halkeeda kasii wada, halkeeda kasii wada.
Hadda Soomaali waa ogtahay, sharci nidaami kala dambe kama jirto. Qofku wixii rabaa lagu sameynaa.
Ma Soomaaliya cid wax ku samayn kadhaa? Bareer intay u timaado dili kadhaa qof le ku samayn karaa?
Dee ummadda la leynayo oo ma arkin miya xaqdarada lagu dilaayo?
May, waxaa dhahdaa dad shacaba baa qof isku miidaamiyey dhe, laakiin qof intuu soo ordo qof u dhaarto walaahi waa ku dilayaa dee, hadduu dharag u dhinto qofkaasaa dilay. Laakiin qof laisku dad shacab meel jooga oo isku miidaamiyey waxaasi anugu ka hadli mayno. Laakiin qof intuu qof u yimaa maanta inta qof intuu soo wacnay ma dhihi karo waa ku dilay, ama ana qof ma dhihi karo waa ku dilaya. Haddaan dhaho de qofkaas dee waa ku duubanayaa beri kamaa recording, fahmaysa? Adiga qofkii ku dhaho waa ku dilayaa oo ku dhaho waxbaa kugu samaynayaa, in adeer gacliye runtaa kuu sheegayaaye, hebel hebel baa saa iri dheh. Haddaa la aamusid dee adaa ku dhibaysaa, adayna ku taallaa sida saxda.
Maya. Aniga lama aamusin, aniga waa sheegay. Waxaa waaye
Ibra soo qabo. Ibra maxaa ugu qoran dee? Inuu degistiga waa buuxaa dhalinyaro, sii daa. Waraa, may maqlaysaa?
Ayaxbul.
Aniga maxay tahay?
Ibra soo qabo, Ibra soo qabo.
Maxaa ugu qoran?
Ibra ka darba u qoran.
Yah?
Ibra ka darba.
Ibra ka darba, okay. Deniya waxaa maxay tahay meeshaan 2 milyan qof baa saarane inuu dhalinyaro hal mar dee inaad ilaahay u dhaarshay baasha dee wixii dhan ba adkaaday. Inuu shaashada garaaca hal mar idinkoo raaliya hadday macquul tahay Ibra u saaran soo qabanaynaa. La xawla walaa quwata illa inuu leefku waxaan ku nacay markuu jaam noqdo saasuu noqdaa moogta. Ibra, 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 Ibra ka darba. Hal mar baa waxaan iniga codsanayaa 40,000. Hal mar waxaan iniga codsanayaa YouTube-ka ii sheeg walaasheen inaa hal mar subscribe ku boobtaan. 160 baan maraynaa, 200 gaarsiiya hal mar dhalinyaro.
Gabadha malyan ay u qalantaa ii ka badan. Malyan gaarsiiya, malyan.
Kor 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 waada, maxaa tiri?
Gabadha malyan ay u qalantaa ii ka badan, ma fahante? Gabadha malyan ay u qalantaa ii ka badan.
May hadda labada boqol Hadda 200 inuu Ibra ma saarna. Okay, waxaan samaynayaa. Okay, Ibra haddaad soo qabsan kadhi saaxiib, dadkaan dedejinayaa isha soo qabso haddaad joogtid. Hadday dhalinyarada kale haddaa dhalinyara xataa asxaabna niyow baan oo fiirar soo diri waaye, soo dirayey baan ii sheeg soo qaadi waayey, sababtoo ah gistigaa buuxay niyo, gistigaa buuxay, saa daraaddeed baa usoo qaban waayey. Haddaan gistiga xiranay wareer bay noqonaysaa, idinkaa meesha ka baxaya. Mar labaad lama imaan karo meesha niyo. Niyow dadkaan, niyow dadkaan maxaa ka qaldan dee?
Wallahi Soomaali waa gob la dheernimo.
Niyow Ibra ma saarna dee, walaala gacaliye.